Bismi illahi الرحmn الرحيم, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu waslm calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waa mar kale iyo barnaamijkaygii duruusta Ramadaan. Xalqadii tan ka horeysay oo afaraad waxay nooga kala go'day annagoo ka hadlayna maxay ku sugnaataa ama axkaamta soonka maxay ku sugnaataa bisha Ramadaan. Waxaan aada uga soo hadalnay inay ku sugnaato hal qof oo caadilihii inuu arkay oo xaqiijiyey bisha aragtideedii. Labo, waxaan kaloo maaragtay saas oo kale ka soo aragnay in 30-ka bisha Shacbaan ay dhammaato. Waxaan kaloo ka hadlaynay markii xalqada waktigeedu naga dhacayay inaan la ogolayn in lagu soomo waxaa la yidhaahda kalandarka dadku u yaqaana ama xisaabaadka falakiga ah. Waa cilmi jira, xaqaa'iq buu ka hadlaa, laakiin cibaadada iyadoo dadka dararka laga dafcinayo, ahlulcilmigu sida raajixa ah ay u badan yihiin. Way jiraan taabiciintii dad ka mid ah, culimmada mutaakhiriinta qeybo ka mid ah oo yidhi hala ictibaariyo, oo qaarkood daliilsadeen xadiidka kelmadda ah faqduruu lahu, kelmaddaas u qadara ay ka qaateen, yacni fiiriya xisaabaadka iyo waxaas. Haddana waxa weeye masaladaas ilaa uu culimmada qaar ahlulcilmigu ay soo naqliyeen ijmaac in ummaddu ku kulantay in aragtida isha la rabo waayo. Masaa'il yar yar baa ku jira meeshaas. Haddii bishii waddan laga arko, ummaddii kale see yeelayaan? Masaladaas xoogaa yar khilaaf yaraa ku jira. Mathalan, waxaa laga arkay Kuwait baa laga arkay ama Ciraaq baa laga arkay, muslimiintii kale oo caalamka joogay see bay yeelayaan? Waa idiin sheegay, fiqigu waa iska khilaaf badan yahay. Laba masalo ugu waaweyn. Qole waxay leeyihiin qof kastoo muslima, beled kastoo muslima hadday ka sugnaato aragtidu, buldaanta muslimiintoo dhan waa ku waajibaysaan, qolo walba meeshooday ka soomayaan. Waa qowl jira oo fuqahada qeyb ka mida ay ku tagtay, waxayna ka qaateen suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, bisha aragtideeda ku sooma, bisha aragtideeda ku afura. Marka waxay leeyihin waawul jamaacahaas waxaa lala hadlaya muslimiinta oo dhan baa lala hadlaya. Qowlka kale waxaa jira waxa weye meesha laga arkay iyo meesha qofku joogu isku fiirinaya. Hadday isku dhow yihiin xagga matlaca, matlacu waxa weeye xiliyada qoraxdu usoo baxdo, xiliyada qoraxdu u dhacdo. Haddii dhankaas ay isaga dhow yihiin oo xiliyo isku ogog leh qoraxdu usoo baxdo, qoraxdu u dhacdo, way isla soomayaan. Haddayse aragtida yacni dhankaa ku kala fog yihiin oo mathalan saacado kala horeeyaan ama kala dambeeyaan, dee isla soomi mayaan. Sidaasaana raajixa. Labada qowl, qowlkaa dambaa xoog badan. Waxaa isla soomaya intii isku matlaca. Aimada badankoodu, khaasatan shaaficiyadu, sidaasay qaateen. Qowlka muctamadkaah kaas weeye. Runtii dee adilana waa leeyahay. Adilada waxaa ka mid ah faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Yani shuhuudka ama aragtidaas waxaa laga yaabaa dadkaani bisha arkay xilliga qoraxdu usoo baxdo, qoladaas inay ama qoraxda u dhacday ama 8 saac ka dambeeyaan ama 9 saac ka horeeyaan ama maalin kale ay ku jiraan. Marka runtii tanaa u dhow xagga maaragtay raajixa, iyada u xoog badan, waana midda macmuulka ka ah Soomaalida culummadu inteeda badan qaataan. Waxaa jira qolyo kusii tashaduday oo nooc ad adayg aan loo baahnayn geliyey. Mathalan, waxay leeyihiin masaafada qasriga oo salaada laga qasriyo waa wax 70 kilomitr meelahaas. Haddii laga arko annaga nama qusayso, waxaas waxba kama jiraan. Hadda Bariga Africa oo dhan iyo dhulkan hadda qeybo kamida Jaziira Alcarabiya isku mar bay qoraxda usoo baxdaa, waa isku saacad, saacadda ma bedelo.
Anigu Etoobiyaan tagaa, saacadda ma bedelo. Kenyaan tagnaa, saacadda iyada ma bedelo, waa saacaddii. Maka, Sacuudiga xataa waxaan u malaynayaa qeybtaas mandiqa sharqiya, Riyaad iyo maahane, qeybtaan na soo xigto Xarameyn ku yaalaan, saacadda cidna ma bedesho, xujayda waa og yihiin iyo dadka cumraysta. Yaman waaba ka sokaysaa, Jabuuti waa tana, Itoobiya intaas waa waxa weeye. A'imadana kolley kutubta waaweyn oo shuraaxda ah dhulalka Imaam Nawawi ay ku qadarayaan waa dhulal intaas la eg waayo, ha Khuraasaan iyo Ciraaq iyo Basra oo kale maan filayaa inuu yiri Imaam Nawawi raxmatullaahi caleyh. Marka arrintaasi sidaa waaye. Waxaa kaloo daliil u ah xadiidkii Kurayb. Kurayb wuxuu joogay Shaam, bisha waxay arkeen habeen jumco ah. Kurayb waa soo safray Ramadaankii oo dhammaan, wuxuu yimid Madiina. Ibn Cabaas baa weydiiyey, goormaad aragtee bisha? Wuu u sheegay, wuxuu yidhi annaga waxaan aragnay Sabti. Markaasu wuxu yidhi annagaa aragnay oo Mucaawiya waa soomay oo dadkii oo dhan waa soomeen. Kaanaba Ibnu Cabaas inuu yidhi annaga iyo Shaam isku matlac ma nihin, ha inuu yidhi, oo markaas qolo walba aragtidoodii ay ku soomeen oo ku afureen. Marka see bay noqonaysaa qof hadduu beled bishii wakti laga arkay ka safro oo beled aragtida uga dambeeyey oo maalintii labaad oo kala soomay u safro, see buu noqonaa? Wuxuu raacayaa qolada uu ku dambeeyey waayo. Anigu waxaan xaadir ahaa habeen baan Ramadaan annagoo ku soonnay, Ilaahay hanagu celceliye, masaajidka Xaramka ayaa bishii la raadiyey, waa la waayey. Caawa 30 buuxaa la yiri. Marka nin baa meel shiikh darsi akrinaya fadhiyey weydiiyey oo ka yimid Tunis iyo Libiya iyo meelaha ka yimid. Wuxuu yidhi sheikh, aniga maantay 30 igu ekayd, maal heblaha soonka xagga iyagaa ka bilownay, 30 baan buuxiyey, maxaa yeela 31 ka dhig buu yidhi, maadaama halkaan aad joogtid dadkaan aad la soomaysaa. Marka sidaas waaye. Waxyaalaha yaab kale waxa weeye oo runtii u baahan wacyigelinta u baahan oo aan rabnay inaan maaragtay xalqadan ku khatino. Dadka qaar waxay leeyihiin anigu ilaa aan bisha arko, ilaa aan anigu arko soomina mayo, afurina mayo. Ha markaasaa si fudud waxaa loo leeyahay, waxaa la yidhi aragti ku soon, aragti ku afur. Waxaa la socotaa bisha markay bilkow tahay, horta dadka arkaa waa yaryihiin, dadka arka aad bay u yaryihiin, bishuna way yar tahay. Meelaha laga arki karaana waa meelo kooban oo dhulku waa kala dhaadheer yahay, waa kala gaagaaban yahay. Meelaha munaasab ku ah in laga arko, meelana lagama arko. Bishu way gaaban tahay, way dhalatay, qoraxda xoogaa bay ka dambeysay, laakiin waxba kama dambaysa inta badan. Bishaas aragtideedu bil dadku wada arki karaan maahan. Marka bishaas ciddii aragtay, hal qofoo muslimana ha ahaato lagu kalsoon yahay, waa in lagu kalsoonaadaa waaye. Laakiin qofku inuu yidhaha anigu dayax baan sugayaa, iftiin weyn, hal qoraxdoo soo jeeda la arko, qof walba arko, arrintaa waxay ka mid tahay khaladaadka waaweyn oo bulshadeeda ku jira waaye. Saxna ma ahan. Nooc waxa weye meelay la haysata lama yaqaan. Xataa kutubtayada fuqahada meelay uga qoran tahay annagu maana arag. Intaanu arkaynay iyo xataa nukadka waxaa la wariyaa, waxaa la raadiyey bishii baa la raadiyey, markaasaa la waayey. Anas ibn Maalik oo waayeel ah ayaa yidhi anaa ujeeda. Ummadda way yaabta. Dadki waxay leeyihiin saxaabigu been sheegi maayo, bishii wuu arkaa. Dadkiina waxay leeyihiin war bisha keligii u ark, waana waayeel 100 waa dhaafay markaas. Marka nin aada u caqli badnaabaa wuxuu fiiriyey saxaabiga indhihiisa. Marka ilsha dusheeda waxaa ka fuulay tin dhogorahoo cad oo markaasuu ka qaaday. Markaasuu yihi ma aragtaa hadda? Markaasuu wixii ma arko, waa iga tageen. Bisha aragtideedu waa ciriiri. Markay kowda tahay Dalka iyo dadyowgu uma sina inay wada arkaan, dadka meeshaas laga arkay joogaan uma sina inay wada arkaan. Marka runtii arrintaas laftigeeda waa laxni. Waxaa la rabaa dadka diintooda inaan laga fasaadin. Ninkii hadda wadaadahoo raba inuu wadaado kale iska dhiciyo ama cid kale riixo ama si un waxyeelo ama dadkiisa dadka ka socdo ama yiraahdo annagu dadka lamid ma ahin, waxyaalahaas oo runtii waxyaalo badan ah waa mogtahay, waa arrin u baahan baraarujin. Waxyaalaha iyadana khaladaadka waxaa ka mid a dadka qaar meel bay waxay ku xariiqdeen meel heble haddii laga arko waa soomaya, meel heble haddii laga arki waayana waa afuraya. Mathalan khaladaadka dhaca waxaa ka mid a dowladda Sacuudiga oo kale, waa dowlad muslim ah oo ku dadaasha in maaragtay bisha juhdi badan ku bixisa, laakiin saas ay tahay qudrigii meel deganay hadday ku heshiiyaan. Hadda culammada yada Soomaalida o kale waxay ku heshiiyeen Soomaaliya sida loo badan yahay waay Soomaaliya aragtideeda intaa Soomaalida isku dhow aan ku soonno oo ku afurno. Dadka qaar baa waxay hoosta ka xariiqanayaan Sacuudiga horta ma iga hubtaan in laga arkay? Haa, haddii laga soomaya waa soomaya, haddii laga afurana waa afuraya. Qofku shaksigiisa waa meeshiisa, laakiin wixii public ah oo ummadda loo baahinayo oo mas-uuliyadda ummadda iyo maamulka iyo culummadu ay ka hadlayaan waa inaan lagu khilaafin. Waa in dadkaaga aa ka mid noqoto. Khilaafkaa shar ahoo ka badan. Ha hadda anaga anigu soonkan soonkiisii kale miyaa mise soonkii saddexaad Khurtuum baan joogay, Suudaan baan joogay. Niman xoogaa dadweynuhu si u dhibsanayo, masaajida xirxirayo oo hay-adaha qur-aanka xirxirayo, meel xirxiraya, markii wadanka afgambiyo haystay, may afgambinaya si uun u haystay, dadku aysan ku qanacsanayn, qaraar bay soo jeediyeen. Waxay dhaheen berri soon maahan. Dadka qaar baa waxay dhaheen war waa iska soomaynaa, kuwaas diinteeda kuma hadlayn karo. Waxaan ku yidhi dalku hal nidaamuu leeyahay. Haddii nidaamkii meesha jiray ay dhaheen berri soon maha, waa inaan afuraa, waa inaan afuraa. Oo waxa weeye khilaafka laftigiisa wuxuu yahay shar hor leh. Marka waxaa la rabaa arrimahaas oo dhan, dhexyaac badan baa ku jira, dhex orod badan baa ku jira, muraadyo badan baa ku jira. Waxaasoo dhan ishkaalaadkooda meelaha dowladaha lihi way ka roon yihiin. Dadku dad bay arrinta u dhiibteen, culumay leeyihiin, hoggaan diimeed bay leeyihiin, in lagu kalsoonaado waayo. In qofku meel yar maaragtay wax ku qarirto oo yidhaahdo anaa dadka in hala isoo raaco, ama 12-ka maanta dagaal ku wado dadka kale ku dhaleecaynayo, ama dadka qaar xataa xuduudihii soonka oo dhan way dhaafeen. Caawa reer wax ka hadlaya, hebel wax ka hadlaya, waxbaa la naqdinayaa. Runtii waxyaalahaas oo dhan waxyaala fiican maha. Masaladu masalo urursan waaye, axkaamteeduna waa fudud tahay. Laakiin annaga Soomaaliya waxaan u dhalanay dad dhiig kulul oo shido badan. Ilaahay subxaana watacaala dembigayaga ha dhaafo. Waxaan halkan ka dardaarmayaa in aqoonta lagu dadaalo oo dadku diinta bartaan, oo aysan diinta Ilaahay nina marti uga noqon. Hadday ku adkaato ama si wax noqdaanna, culimmada ciday ku kalsoon yihiin inay diinta uga dambeeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.